Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaada, bisha Maajna waa 3, sanada 2026-ka. Qodobo darasha noqdotaanna waxaa ka mid ah: safaaraddii waddanka Mareykanka uu ku lahaa magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudiga ayaa la burburiyey saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhinaca kale dowladda Canada ay si deg dega u xidhay safaaradeedii ku taalay markaasi waddanka Sacuudiga. Waxaa sidoo kale wadamo fara badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey iyaguna bilaabay inay xidhaan safaaradahoodii ku yaalay guud ahaanba waddankaasi Sacuudiga, maadaama ay xaalad adag markaasi xilligan wajahayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada markaasi wadamada Carbeed ayaa sidoo kale la dilay, waana sarkaalkii ugu sarreeyey ee markaasi Carbeed ee ku dhimanaya ama lagu dilaya dagaalkan guud ahaanba ka dhex qarxay Iiraan iyo Mareykanka iyo Israel. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira. Waxaa dhinaca kale dowladda Mareykanku ay u sheegtay muwaadiniinteeda ku nool gebi ahaanba dalka Israel inaanay waxba u qaban karaynin oo gebi ahaanba aanay halkaasi ka bixin karaynin. Mareykanku oo isdhiibay ayuu u muuqdaa gebi ahaanba xilligan, iyadoo aanay weli fari ka qodnayn ayaa laleeyahay Iiraan iyo weeraradeeda. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wadan ku yaala Geeska Afrika ayaa laga farxiyey saacadihii ugu dambeeyey. Wadanka Kenya ayaa waxay Iiraan u sheegtay gebi ahaanba inuusan ku jirin bartilmaameedyada ay ku socoto ee markaasi gebi ahaanba ay duqeynayso. Waxaase meesha aan laga saarin oo weli khatar weyn ku jira wadanka Jabuuti, oo la tilmaamay in gebi ahaanba weli aanay dowladda dalkaasi Iiraan isagu aanay ka bixinin wadamada bartilmaameedka ah. Waxaana dowladda Jabuuti mar walba ay halis ugu jirtaa in ay weerarto dowladda Iiraan, meelaha bartilmaameedka ayayna ku jirtaa dabcan Jabuuti. Waxaana la ogyahay markaasi inaan la heli karin hadhow meel loo baxsado iyo gebi ahaanba meel kale oo la aado ama gebi ahaan wadankaasi looga fogaado, iyadoo Somaliland oo ugu dhoweydna ay markaa Ismaaciil Cumar Geelle uu la coloobay oo gebi ahaanba uu muddooyinkii u dambeeyeyba ka shaqeynayay in uu xasarad iyo dagaalo markaasi ka dhex rido ama waxyaaba markaasi kasoo horjeeda uu ka shaqeynayay. Hadda shacabka dalka Jabuuti meel ay aadaan markaasi oo loo qaxo oo aan Itoobiya ahayn ma jirto. Dhinaca kale, xogaha markaasi na soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu qarxiyey magaalada Muqdisho gudaheeda. Sarkaalkan ayaan eegi doonaa iyo weliba gebi ahaanba halista gaadhay iyo inuu dhintay iyo nool yahay soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogaha markaasi la xiriira raaqyada kala duwan ee ka soconaya xilligan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in ay soo badbaadiyeen markab ay lahaayeen oo ay haysteen kooxa burcadbadeeda muddana u afduubnaa. Balse arrinka yaab kale ayaa ah in ay Shiinuhu sheegeen in gebi ahaanba markabkan uu ahaa markab kalluumaysi oo ay siiyeen gebi ahaan markaasi rukhsadda kalluumaysiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku dhaqnaana waa ay diidan yihiin gebi ahaanba oo badda in khayraadka ku jira markaasi laga gurto. Haddaba waxaa guud ahaanba la isku xidhayaa in Shiinuhu waxa uu u taageerayay Soomaaliya ee uu baryahanba isugu garabnabayay inay ahayd in gebi ahaan khayraadka Soomaaliya uun la daldalanayo. Xasan Sheekh Maxamuudna cid walba wuxuu u fasaxay markaas Soomaaliya inay waxay doonto ka qaadato, keliya ay uun Somaliland kala dagaalanto gebi ahaanba inaysan aqoonsi helin oo aan dhinacna u dhaqaaqin. Waana arrinka yaab kale. Turkigii wuxuu ku wareejiyey shidaalkii badda ku jira iyo kii dhulka ku jira markaas oo dhanba iyo khayraadkii meel walba markaas Soomaaliya ka mid a laga helayay. Shiinihiina wakaas leh waxaa la ii fasaxay inaan guud ahaanba kalluunka Soomaaliya aan gurto. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda dunida ka taagan oo sii markaasi guud ahaanba xumaaneysa. Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo codsi u diray Trump xilli ay wajahayaan 4 maalin oo xiriir ah duulaan iyo weliba in la duqeeyo. Waxaa xidhmay markaasi garoomadii diyaaradaha, waxaa xidhmay goobihii muhiimka ahaa. Trumpna waxa uu leeyahay waxba uma qaban karayo gebi ahaanba xilligan oo aniga ayaa taydii markaasi u yaaban sida wax walba ay muujinayaan. Iiraanna waxa ay sheegtay inaysan fari ka qodnayn weli duulaanka iyo dagaalka lagu soo qaadayna uu noqon doono mid dunida oo dhan markaasi ay ka qoomamayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya wararka naga soo gaadhaya dhanka Sacuudiga. Sacuudiga waxa uu wajahayaa xaaladii ugu xumayd. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay safaaraddii Mareykanka uu ku lahaa Riyaad oo gubanaysa, taasi oo lala eegtay markaasi diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale si ay wararku tilmaamayaan gantaalo. Waxaana gebi ahaan gantaalahaasi iyo diyaaradahaasiba ay soo dhaafeen nidaamkii difaaca ee dalka Sacuudiga, iyadoo Sacuudigu markaasi uu gebi ahaanba isku dayayo inuu ka hortago weeraradan halista badan ee markaasi gudihiisa ku hoobanaya.
Balse nidaamyadii difaaca ee Mareykanka uu ka iibiyey, kii markaasi gebi ahaanba reer galbeedku ay kasoo iibiyeen, waxba u shaqeyn la-yihiin markaasi guud ahaanba wadamadii Carabeed. Waxaa hadda ay dalbanayaan khubaro waxaan ku takhasusay oo hawshan u qabata, maadaama iyagu aysan isdifaaci karinna, aynan markaasi gebi ahaanna cidna iska dhicin karaynin. Wixii laga soo iibiyey ee baryahanba lacagta lagaga dhamaystayna markaasi waxba u shaqeyn la-yahay oo waxba waa ka qaban la-yahay. Safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Riyaad ayaa gebi ahaanba la tilmaamay in dhulka lala simay, inkasta oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay guud ahaan burburka gaadhay safaaraddaasi. Waxaa markii safaaraddaasi ay burburtayba si deg dega safaaraddeedii u xidhay wadanka Canada, oo isagu guud ahaanba xaaladan aanan qaadi karaynin. Waxaana uu arkay, markii uu arkay waxa gaadhay Mareykan, ayaa meesha uu isaga cararay. Gebi ahaanba Canada ay meesha isaga carartay oo ay safaaradeedii iyaduna si deg dega oo halhaleel ah ay u xidhay. Waxaana tani ay kusii adkeynaysaa xaaladda dowladda Sacuudiga oo u muuqata markaasi inay hadda wajahayso xaalad adag. Qatar iyadoo haba sheegin, oo waxaaba Qatar markaasi dadkii intooda badan waxay ku jiraan dhulka hoostiisa, oo gebi ahaanba halkaas ayaa ay xalayna u hoydeen. Maalintii afraad ayaana dagaalku uu galay oo laysku adeegsanayaa wax walba oo la haystay. Waxaana gebi ahaan markaasi dowladda sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay codsi u direen dowladda dalka Mareykanka. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa olole diblomaasiyadeed oo hoose ka wada markaasi dalalka xulafada la ah si ay gacan uga helaan inay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump lagu qanciyo inuu soo gaabiyo howlgallada militari ee ka dhanka Iiraan oo uu raadiyo waddo looga baxo xiisadda taagan, siday xaqiijiyeen ilo xoogaal u ah markaasi arrintan. Carabtu waxay markii hore u haysteen in gebi ahaanba dagaalku uu noqon doono mid Iiraan iyo Mareykanka ku eg, balse Iiraan way fikirtay, caqligana cid u keentay lama garanayo eh, waxay ku bilaabeen kuwii markaasi gebi ahaanba iyagoo hoosta hawsha ka waday ee doonaya inay daaha gadaashiisa ku dhuntaan, lacagaha faraha badanna markaasi ay ku bixiyaan. Kharashka uu ku dagaalamaya Trump bilo ka hor waxa uu ka qaatay Sacuudiga oo uu gebi ahaan trilyanaad ka qaatay markaasi wadanka Sacuudiga. Imaaraadka laftiisu markaasi bilo ka hor ayuu ka qaatay lacag fara badan, taas ayuuna ku weeraraya markaasi Iiraan, waana Iiraan halkay wax ka fahantay ee hadda markaasi ay ku haysato. Wadamada Khaliijka ayaa la sheegay inay raadinayaan isbahaysi ballaaran oo horseeda in colaadda lagu soo afjaro qaab diblomaasiyadeed oo degdeg ah. Ujeedada ugu weyn ee dalalkan ayaa ah in laga hortago in xiisaddu ay ku fido gobolka intiisa kale, lagana baaqsado naxdin dhaqaale oo daba dheeraata, taas oo saameysa markaasi qiimaha tamarta adduunka, siday xuseen shakhsiyaad magacooda qariyey, maadaama xogtan aan weli si markaasi guud ahaanba si shaacsan loo soo bandhigin. Qiimeyn ay sameysay dowladda Qatar oo lala wadaagay warbaahinta Bloomberg ayaa ka digtay markaasi in haddii marinada maraakiibta ee gobolka ay sii xidhnaadaan ilaa iyo bartamaha toddobaadkan, la filan karo in suuqyada caalamka ay markaasi kala kulmaan saameyn xooggan. Guud ahaanba isbeddelka degdega ah ee ku yimid qiimaha gaaska dabiiciga ah ee maalintii Isniinta. Dhinaca kale, waxaa dowladda Iiraan ay ka farxisay wadanka Kenya, iyadoo sheegtay in gebi ahaanba uusan bartilmaameed u ahayn dalkaasi oo aanay markaasi Kenya bartilmaameedsanayn. Kenya waxay ka mid tahay wadamada saaxiibka markaasi la ah wadanka Iiraan, oo hore ayuu markaasi madaxweynaha dalka Iiraan usoo gaadhay dalkan Kenya, islamarkaana ay heshiisyo kala saxiixdeen. Waxaana gebi ahaanba dowladda Kenya oo kamid ah meelaha Mareykanku uu degan yahay ay ka cabsi qabtay in Iiraan ay kusoo khaldanto, balse gebi ahaanba way ka saartay bartilmaameedka. Balse waxaa weli xaalad adag wajahaysa oo cabsidii ugu weyneed wajahaysa Jabuuti, oo iyaduna ah meesha labaad ee Mareykanka uu degan yahay, saldhigana uu ku leeyahay, safaaradana uu ku leeyahay, kulaaleysana Imaaraadkii iyo wadamadii kaleba. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dowladda dalka Jabuuti ay bilowday guud ahaanba howlo la doonayo in lagaga gaashaanto markaasi gantaalaha la tuurayo. Balse Jabuuti iyadu wax badanba kuma sii qaadanaysa laleeyahay, sida muuqata gebi ahaanba dowladda Iiraan, maadaama Sacuudigii iyo Imaaraadkii iyo Qatar iyo kuwii Carabtahay markaasi wax walba haystayba lasoo maray oo lasoo dardaray. Jabuuti waxaa laleeyahay wax badan markaasi kuma qaadanaysaba haddii ay usoo jeesato Iiraan. Marka Jabuuti hadda waxay ku duceysanaysaa in Iiraan dhinac uun Ilaahay uga leexiyo, balse gebi ahaanba waxaa shacabka dalka Jabuuti ay ka qoomeynayaan in dowladda dalkaasi Jabuuti ay xitaa la colowday markaasi Somaliland Oo shacabka Jabuuti waxaa mar walba ay xilliyada adag u baxsan jireen deegaanada Somaliland oo ay imaan jireen, gebi ahaanna ay markaasi ku qaadan jireen waqtiyada xilli waqtigan oo kale amaba soo marin ee inta badan kuleylka iyo arrimaha markaasi cakiran ayuunbay xaggan kasoo aadi jireen. Haddase waxaaba la isku markaasi afuufayaa gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, xaaladuna way cakiran tahay. Marka meel la aadi doono ayaa markaasi gebi ahaanba la isweydiinaya, ayay leeyihiin dadka markaa falanqeynaya xaaladda gobolka. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa wadamada bartilmaameedka ilaa iyo hadda ka mid a wadamada Carabeed kuwooda ugu waaweyn. Sarkaal sare oo ka tirsanaa dalka Kuwait ayaa la dilay oo dhinaca ciidamada cirka ahaa, sida markaasi ay xaqiijisay dowladda Kuwait saacadihii ugu dambeeyey, waana sarkaalkii ugu darajada sarreeyey ee ku dhimanaya ee Carabeed ee markaasi dagaalkan lagu dilayo. Inta badan waxaa dowladda Iiraan ay sheegtay in iyadoo daba socoto ay raadsanaysa Maraykan, Maraykan meel walba oo uu galana ay ka dabagelayso oo iyadoo Maraykan ay daba socoto. Haddii Maraykan adigu aad gurigaaga keensatana, aday kuu taalla, ayay leedahay dowladda Iiraan, oo anigu Maraykan ayuun baan aqaanaa, meel walba uu joogana aan ku bartilmaameysanaya. Carabay, haddaad Maraykan markaasi daba socotaan laydinka reebi waayey, idinka idin taallaaye markaasi xajista, ayay leedahay, oo halkiina ku haysta gantaalahana markaasi gebi ahaanba iska dhiciya. Dhinaca kale, wararka markaasi dhinaca markaa guud ahaanba dunida ee soo baxaya waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ay soo badbaadsatay markab laga haystay oo kalluumeysi, markabkaasi oo ay afduubteen kooxo burcadbadeeda. Dowladda Shiinuhu waxay sheegtay in markabkan oo haystay rukhsad ay siisay dowladda federaalka ah oo uu ku kalluumeysto gudaha Soomaaliya markaasi ama biyaha Soomaaliya uu kaga kalluumeysto, in ay ka qaateen kooxaha burcadbadeeda, islamarkaana ay qafaasheen, balse hadda si xooga markaasi lagu soo daayay. Dad fara badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada markaasi hadal uga keenay, iyagoo tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waxba u reebin Soomaaliya. Wax walba oo Soomaaliya ay lahayd markaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa uu xaraashtay, waana hore ayuu usii iibsaday. Dhulkii waa uu qaatay oo markaasi wax dhul lama hadhin. Baddii waa uu qaatay oo markaasi Shiina iyo ummado aan la garanaynin buu ka karaystay oo uu ka kalluumaysta ku yidhi. Shidaalkii waa uu iibiyey oo uu wareejiyey, oo waxa uu ku wareejiyey Turki iyo ummado kale, ama Turki buu wada siiyey, oo markaasi cid u hadhay marka ama wax u hadhay Soomaaliya ma jiro, ayaa leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wixii oo dhan waa wada wareejiyey. Ilaa iyo haddana inuu doorasho qabto waa uu diidan yahay oo dhinacna uu markaasi u leexdo. Dhinaca kale, xogaha markaasi soo baxaya, sarkaal sare oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa qarax lagula eegtay gudaha magaalada Muqdisho. Sarkaalkan ayaa la tilmaamay in dhaawac xun markaasi uu kasoo gaadhay qeybaha hoose ee jirkiisa oo aada markaasi u burburay, sida wararku ay tilmaamayaan. Xaalad adag ayaana markaasi xilligan ka taagan guud ahaanba magaalada Muqdisho, walow magaalada Muqdisho amnigeedu uu aada u fiicnaa muddooyinkii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey, haddana weli waxaa la dareemaya in xaaladdu ay khatar tahay, maadaama kooxaha argagixisada ah aynan ka durugsanayn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, meelihii hore looga xoreeyeyna ay markaasi hadda iyagu haystaan. Dowladda Soomaaliyana dadaaladii la doonayay in howlahaasi lagu bixiyana ay ku bixinayso gebi ahaanba in mucaaradkii iyo dadkii markaasi xildhibaanadii ay kula dagaalanto, sida ay hadalka u dhigayaan falanqayaasha. Mustaqbalka Soomaaliyana ama dowladnimada Soomaaliya markaasi mar kale ayuu mugdi ku jira, ayay leeyihiin dadka falanqeynaya xaaladda Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.